Maxaa gaarka kaa dhigay? Maxaa gooni kuu xidhay? Gumaystaha ku daba dhigay?
Maxaa gaarka kaa dhigay? Maxaa gooni kuu xidhay? Gumaystaha ku daba dhigay? Garo walaalka garab ka dhigo.
Garabka.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Mar kasta waxaan idinkugu soo celiyaa muuqaallo aan ka sameeyey Axmed Madoobe oo aan hadba angal idinka tusaayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u qaataan anigu inaan xaasidnimo ama cuqdad gaar ah aan u qabo, laakiin xaqaaqda jirta aniguna waxaan isku dayayaa marba inaan caddayn idiin keeno oo aan hadba caddaymaha doonitaanka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah aan hadba angal idinka tuso. Bal waa laga yaabaa caawana muxuu idin tusi rabaa inaad isleedihiin. Hase ahaatee aniga waxaygu waa itus oo itaabsii, gacantaa lagula gelinayaa. Qaabka la rabo in Jubbaland loo qabto oo muuqaal ah ayaan faraha kaa saarayaa, iyo olready intaba la diyaarsaday naqshadda deggan ee bal ila daawada.
Jubbaland iyo Puntland xataa isku duruuf ma aha. Jubbaland gobolka Gedo hadda dowladdu waa joogtaaba taqriiban, waxaan umalaya lix degmo inuu kooban yahay, maqan iyo toddoba degmo wuxuu yahay. Waxaan u malaynayaa hadda dowladdu ay aado inay sida haddaba Etoobiya ay waddo sax ay Abiy Axmed u qaatay oo dowladda Soomaaliya inay ciidankiisa faragelin oo go'aan ku qaatay, go'aankaas mid lamid u qaadan doonaa. Geda marka waxay u dhici doontaa dhinacay u dhici doontaa, doorashada ka qabsoomi doonta.
Waa tahay.
Kadibna waxaan u malaynayaa waxaa la qaban doonaa gobolka Bu'aale oo maaragtay Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Dhexe ee magaalada Bu'aale, Caasimadda Jubbaland ayaa dhinaca Ambaar Dheere iyo inta laga dhaqaajiyo iyo Geda guud ahaan ayaa la aadi doonaa.
Caasimadda Jubbaland.
Maxaa yeelay
Waa tahay.
Maamulka Jubbaland wuu ku fashilmay. Mar hore ayay ahayd inuu dowladda dhexe intuu kusoo xirto.
Marka Sheekh Cali Wajiis waa laga yaabaa inaad tidhaahdo, "Sheekh Cali Wajiis maxaad ka soo qaadane?" Laakiin ogow, ninku sheekh ahaan ka sokow waa la taliyaha madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Yuu ciyaar ciyaar kula naqanin. Qoobkaa halkaa ii dhig. Marka Koonfur Galbeed iyo Raxan Weyn, now anu horta Raxan Weynta saan u malay jira iyo sida ay yihiin waa kaaf iyo kala dheeri. Bal muuqaalkan ila daawada.
Digil Miriflihii iskaankeenka ahaa ee been abuurka ahaa, Hadama waa niman Hawiye ahoo Jajeello ah, Xariinna niman Mariixaan oo Daarooda weyn, Leesaana niman Giri Kombay, waxay isugu jiraan Daawud Abgaala. Hubeer waa niman Carab ah oo Arab Sheekh Isxaaq ah. Macallin Weyne waa niman Cayra. Fiiri, mataqaan saasay isugu jiraan. Eelaydu waa mataqaanaa jareer iyo in lagu kabay oo dhaladaho asal aho eelayda asalka ahaa. Laale iyo Baraa la dhahaa kuwa asalka ah, anaa idin sheegayo. Laale iyo Baraa la dhahaa kuwa asalka ah, sida Sidii Indareera, sanka qaaca kasheena, sigaarka dhuugaasay, biyo guduudka waraabasay, joornaalada akhriyaasay, hooba kasaane.
Halkaa ii jooji. Marka Soomaalida inta aniga aqoontayda ah, horta nimankan la yidhaahdo Raxanweyn, Digil iyo Mirifle, waxaan u aqiinay aniga niman laandheerayaal ah oo xidid weyn oo isku yaalla leh. Laakiin waxbaa ii soo baxay. Wax yar aan dib ugu laabto aqoontayda Soomaali inta aniga aan aqaan. Anigu Soomaali markii la yidhaahdo Soomaali, horta labo ilaa iyo saddex Ayaan u aqaanaa. Irir Samaale oo Hawiye iyo Dir ah, waana tiir dhaxaadka maanta la isugu tegey. Daarood waa Dir, waa garad soo maaha? Daarood Dir weeye. Hadduu duulan soo bixiyo dunji habarmagaanu, hadduu dabarka soo gooyo, waa isigi lahaa abwaankii. Doombiro Direed ayaa dhashay oo xidid kale oo Soomaalinimo looma hayo. Waa gartay. Marka Hawiye, Dir iyo Daaroodba waa Irir Soomaale. Halkaa ii dhig. Waxaa jiro nimankan la yidhaahdo Garjante Gardheere Samaale oo Degoodi Saransoor iyo Masare Saransoor iyo Ciise Saransoor iyo Gaaljecel Saransoor iyo yaa Masare Saransoor. Nimankaa ilma Saransoor iyo adeerkood, nimankaasuna waxay galaan Garjante Gardheere Samaale. Waxaa jiro nimankan la yidhaahdo Xawaadlaha oo hadda beesha Hawiye, gaar ahaan Muduloodka ka tirsan, oo ayagana la sheego inay yihiin Maylo Samaale. Soo ad garatay maaha? Soomaali horta waa taasaa. Waxaa jiro wax la yidhaahdo sab, sab iyo Samaale. Hadda ka hor waxaan taariikh ku maqlay odaygii Samaale waa Sab Hiil Abroone iyo Samaale Hiil Abroone. Waxaan taariikh ku maqlay odaygii Samaale inuu 9 wiil dhalay, odaygii Sabna uu 9 gabdhood dhalay. Dabadeedan haddana waxaan maqlay Mirifle ayaa waxaa dhalay Sab, Digilna Miriflaa sii dhalay sida la sheego. Daar Calasow oo dadka qabiilada aadka u kala yaqaan ka mid ah ayaa caawa wuxuu leeyahayba labo meel isku sheegta oo la yidhaahdo Digil iyo Mirifle ee maantay awood Soomaalinimo wax uga qaataaye ma jiraan. Dadku waaba isku wada keenkeenba, waa Habargidir, waa Abgaal, waa Mariixaan, waa Ogaadeen, waa Majeerteen, waa Dir, waa dhammaaba. Wuxuu ka dhigay cas dabaylu qaada. Waxayna ka muuqataa habdhaqanka maantay Koonfur Galbeed yaalla. Qodobkaa marka halkaas ii dhig. Waxaan aadayaa marka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe laba naqshadoodaa loo dejiyey. Labada naqshadood oo loo dejiyey olready taliyihii qaybta gobolka Gedo muuqaalkiisa horaan idinkula wadaagay. Ciidamadii xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda gobolka Geday joogaan. Itoobiyana waa lagu beri yeelay. Gobolka Gedo toddobadiisa degmo doorashaa ka dhacaysa. Inta aan doorashadu dhicin, ciidamada xoogga dalka waxay ka dhaqaaqayaan gobolka Shabeellada Hoose, waxay beegsanayaan ilaa iyo Bu'aale, diyaaraduhuna waa horkacayaan. Caasimadda maamulka Jubbaland ayaa gacanta lagu dhigayaa markii la qabto oo la yidhahdo waa tanaa. Waxaa si toosa la isugu xirayaa Jubbaland, meesha la yidhaahdo Jubbaland waxa dhabaa ahe Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo oo saa isku raacaya. Axmed Madoobe bartiisaa lagu go'doominayaa marka hore. Marka laga howl yeesho ee madaxweyne dowladda dhexe hoos taga oo hoggaamiyanimada ogol Gedo iyo haysta Jubbada Dhexe, Shabaabka madax bannaan yahay, marka loo soo dhiibo Dabadeeda Axmed la aadayaa, nin Mariixaana oo laandheera ah oo wax xuraysan kara ayaa la leeyahay qabo. Intaa waa isla fahna, sowmaa? Aan ka soo taga marka. Koonfur Galbeed hadda maxaa ka jira? Horta madaxaana furan waa la meeliyey, xildhibaana la siiyey, guddoomiyaha baarlamaanka loo wadaa. Waa haddii ay suurtagal noqoto oo Aadan Madoobe madaxweynaha Koonfur Galbeed laga dhigo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, kudka guur qanje u guur. Aadan Madoobe Lafta Gareen uu ka sii xumaanaya. Hadda iga qor aniga, Aadan Madoobe Lafta Gareenuu ka sii xumaanayaa, ka sii dhib badanayaa, walow dastuurka asugu uu saxiixay. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Qodobkaasigana halkaa ayaan uga tegayaa. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.